Innahu xayun laa yamuut, waa nool yahay, ma dhimanayo. Maalinta adduunka la laalaabu tegayaa, midba mid buu dhalayaa tan iyo qiyaamaha. Fa innahu xayun laa yamuut. Shan gobol buu degan yahay, ma dhimanayo. Adduunka maalinta la laalaabo, lilaahi waaxid alqahaar, maalintaas ayaa la duubayaa midhka u dambeeya oo laga laalaabaya dhul intaynu deganaynu dunida kala simanay. Haddaba maqlaysaa, labadaa qodob baa ina Ciro u bannaan. Dee labadaasun idina siiya, anna aan u dhiibay, idina u dhiiba. Wax kale oo u bannaani ma jirto. Wixii intaa ka dambeeyaa waa qofkaasi marka horeba agent inala socday buu ahaa, Muuse Biixi la shaqeeya, ama xisbi ha ku jiro ama cimaamad ha inoo soo qaato, mana nagu cusba la shaqayn qof ina Biixi la shaqaynaya oo shirqoolka carruurta loo dhigay 30-ka sano inuu 30 kala sii socdo. Samaaliya Kaahina ayuu qayb ka yahay. Rag shirqoolkaa, shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyeyna 94-kii iyo 97-kii buu ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa, oo ragna Eed Weyne laga soo dareeriyey, ragna galbeedka laga soo dareeriyey, oo gurigaa Morgan uu shirqoolkaasi ka dhacay. Dhici maayo, cid joojin kartaana ma jirto. Cadda Gudaan saa ka joojin karaynin, Ciraan saa ka joojin karaynin, dadka kale iyo Muuse Biixina dee Laascaanooda ka soo hanjabo iyo Siciid Harti. Haddaa maqlaysaa, innaga laynoogu hanjabi maayo hambada Harti kasoo hadhay. Ceeb bay ku tahay hadday innaga inoogu hanjabaan, innagoo shan gobol degan. Gobolka Sool ninkaa hanjabaadiisu wax ka tari weyday, Sanaag iyo Sooshoonu la deganay iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex waxba ka tari mayso. Maleeshiyadii beeleedku watayna badhna waa maxaabiis, badhna cala Hartiyeed, badhna waxa weeye hee waa kii hablaha yar ciyaalku ka shoobin garaystay ee laga guray wuxuu gacanta ku hayay. Dhammaan haddaba dhallinyarada belweynta Garxajis, mid baan idinkana idin leey: mar haddii aydaan hor istaagi karaynin, wixii aad kala kulantaan waa sumcad xumo. Qof walbana saaka guddidaasi inay guddi ahaato marxaladdaa taagan xagga ay uga dhaqaaqday guddi ku ahaanaysaa. Ilaahay baa idin bedelay, wax ka duwan haddaa la timaadaa. Farihii buurta Gacan Libaax baa yaalla, dulqaadkii horea yaalla. Ilaahay iyo reerku toona ina saamixi maayo. Haddaba maqlaysaa, waa kala diris weeye. Idinkaa ugu sarreeyo 21-kiina, 21 nin oo qoryo sitaa idin bedelaya. Mu'amaraadka iyo shirqoolkaas hadduu sii socdo oo qayb ka noqotaan, there is no excuse. Ciraa wax sidan yidhi, there is no Ciro. Garxaji siduu leeyay? Inanka yaree shalay tole walaalkii dhintay ee shakada shanaad lagu dilay muxuu leeyey? Inanta naasaha lagaga tuntay maxay leedahay? Ninka xiniyaha laga saaray muxuu leeyey? Ka Berbere dekada lagu dul maamulayaa muxuu leeyey? Ka xeer number 12 lagu dul samaystay muxuu leeyey? Ka alaabtiisa ganacsiga dekada lagu xanibaya midna loo fasaxayaa muxuu leeyey? 3000-kii ee ciidan ee la kala diray muxuu leeyey? Taariikhda reerkan ee majority-ga maalkana iyadu iska leedahay maxay leedahay? Waa su-aalaha jawaabta u baahan. Dekad reerka dul fadhiyo iyo madaar reer maamushaan loogu yimaado lagu dul maamulo waa calaamatu su-aalka idin dul fadhiya. Muxuu Saleebaan leeyahay tan iyo 90-kii sidaynu Siyaad uga nimi? Muxuu Kaahin leeyahay sidaynu Siyaad uga nimi? Maxaa Muuse iyo taariikhdan 2024, 35 jirsatay, maxaa Muuse leeyahay? Xaggay ka timi kelmadda Muuse? Ma kitaab Ilaahay noo qorayba? Xaggay ka timi kelmadda Kaahin? Xaggay ka timi Siiraanya madaxweynaha idiin noqdo? Xaggay ka timi kelmadda odhanaysa ninba nin ha u dhiibo? Xaggay ka timi City Plaza? Xaggay ka timi heshiis iyo ergo kii Habar Jeclaa u dambaynaya ee qiimaha lahaa eed og tahay madax dhaqameedow siduu u shaqeeyey, idinkuna ogtiin annaan ogahay, ee gabadhiina ugu furayseen, ee dumarkiinna iyo cardigiinna iyo karaamadiinna heblaaye hebel waxa iga wallaahiya xilahay ku furan inay furan tahay heblaaye hebel. Rajactu. Haddaa maqlaysaa calaamatu su-aalka jawaabaha dadka loo jawaabaya waa kuwaa meesha yaalla. Iyagaa ayaa loo jawaabayaa oo jawaab u baahan. Uma baahna xisbigay dadweynuhu wada leeyihin, uma baahna damaca Ciro innagana inagu matelay, Somalilandna ku matelay. Maaha damaca Ciro, Damaca Degudana la raaligelin maayo, ku Liibaana la raaligelin maayo, ku Ciraleyina la raaligelin maayo. Damaca Ciro kursi buu ahaa. Inagu looxal maxfuudka ma qorno inaynu madaxweyne nidhaahno, laakiin inuu innaga iyo intii ogol uu berritoola ku dhawaaqo, choicekaas aynu haynaa, hadduu qaadanayo iyo hadduu diidayo. Wax kaloo aynu haynaa ina Ciro ma jirto. Waad maqlaysaan ina Madarow, ina Caddo Gudowna waa maqlaysaan. War dariiqaa wixii ka baxsan qofkii la yimaadaa ummaddaa shirqool buu la damacsan yahay. Taariikhdanna mar horaa la shirqoolay, saakana la shirqooli maayo. Subax ay ka midaysan yihiin ma jirto, subax la hor istaagi karana ma laha. Waxay shalay diyaar noola ahaayeen oo ay nagula socdeen dal iyo dibad, yar iyo weyn, iyo hablaha hoogaydaana qoon ee dhexda xidha ee kumanaanka sabaayaddaa dubaayey, inaanay indhahoodu arkaynin qaranka 33 jirsadee la sheegayo, inaanay indhahoodu arkaynin qabiilka dowladda isku tilmaamaya, inaanay indhahoodu arkaynin wixii Lascaanood lala tegey iyo qoryo 21 dhuumoodlaha. Waa aya ninka saaka odhanaya maya beerka dhulka dhigaya, cid baa wax idin yeelaysaa? Saako waxaasi ay soo baxeen maleeshiyadii iyo wuxuu Cigaalku samaystay iyo xaaraantii la walaaqay, wax dhintay iyo wax la qabsaday iyo wax maxaabiisa habaan mansuura. Waa ayo ninka filin la daawaday tigidh u goosanaya ee odhanaya yaynaan dagaalgelin? Yaanu la dagaalamayna? Dhulkan annagaale waa nalooga baxaya, deegaankan annagaale waa naloola baxaya. Waa ku qasbantihidiin inaa hor kacdaan oo uga baxdaan. Ninka wax ka duwan afkiisa yidhaahdaa jaahaa gubay, shirqool baad wadaa, waana layska kaa qabanaya. Anigana Allaha ka yeela ee ninka yidhaaha la sii fadhiyo waa nin shirqool wadaa, in layska qabtaana waa waajib. Nebi Nuux baa la yidhi inankiisa, innahu laysa min qowmik, naftaada badbaadi. Haddaba maqlaysaa? War qof waliba wuxuu odhanayaa guddidaasi qowmka yaga maaha, xisbiguna qowmka yaga maaha, qowmka yaga Garxajis baa la yidhaahdaa. Sumcaddiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa inaanay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse filimka musalsalkaa ee 33-ka sano socday iyo xeeraantii Cigaal meesha ku sameeyey inaan carruurtayda lagu maaweelinin. Nihaayadda iyo gabagabadan 7 sano la sugayay maalinteedana waa tan. Waayo waan seexan laha, waan iska tegi laha, waan moraal jabi laha, waan tegi laha. Ma hadleen habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo jidka iyo lugta ma hadleen. Aniga iyo malaayiin kaleo qabiilada kale iyo jidadka iskumaanaan eryeneen. Haddaba maqlaysaa? Magaaladii aan jeclaay ee Hargeysa xaaraan ugamaan tageen iyo xumaanta ka socota. Hantidaydii baa taalla, ehelkaygii baa yaalla, xuduntaydii baa taalla, wax halkaan leeyahan dunida koonka ku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Intaasoo dhani waxay ahayd hal meel ha la isugu yimaado. Saakana biyo meel godan bay isugu jiraan. Guddidana waxaa la bannaan reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirrana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kala aha. Beenna maaha, taariikhda aqiraysaa. Siyaad Barraa laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waaye. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu erga u soo dirsaday baynu hayd, odaygaynu ku tilmaamnay dictator ee aynu hoos nimi dastuurkii dictaatoriyadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shaarku isku qiyaasay iyo waxantii xaaraanta ahayduu meesha kaga tegey ay filimada wada jilayeen. Iyo waxaynu ku tilmaamnay Somaliland. Somaliland may ahayne, Sunland bay ahayd. Waataan saaka idinku lahaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayey. Sun la walaaqay bay ahayd, sun loo walaaqay bay ahayd beelaha darafyada, sun innaga laynoo walaaqay bay ahayd, deegaankeenna loo walaaqay, sumcaddeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay, ee horumarkeenna loo walaaqay, ganacsigeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay. Tii Ilaahay baana socotaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Tii Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid idin hor istaagi kartaana ma jirto beel ahaan. Haddaba maqlaysaa? Intii taariikhda ku cusbayd ee dabadeed dhalatay shalay waxaan idin tusaayay iyadoo erge laydiin soo dirsanayo, iyadoo oo 21 dhuumoodlaha Iyo 100 iyo kaarayaasha libaaxyada ah iyo 150-ka gaadhi ee uga casriyaysanaynu Siyaad wixii aynu kala hadhnayba ay Gooja Cadda fadhiyaan oon xabad Siciid Hartiyi kasoo shoobin garaysanin. Ayaan idinku yidhi waxay idin leeyihiin waa beentood, waana ila qaadateen. Dhallinyaradii Cerigaabo ee gobolka Sool iyo Sanaag ee labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa runtaabay yidhaahdeen, way arkeen, waa kuwii cusbaa. Kuwii gobolka Togdheer joogayna way arkeen, Liibaan oo beentaa maaha baad tidhahdeen, indhihiinaa macallin noqday. Kuwii Hargeysa iyo kuwii dalka iyo dibadduba way arkeen, waxay dhaheen indhihiinaa macallina. Miyaanu dayuus ahayn kasaaka kugu yidhaahda wixii oo meeshaba ka baxay oo maleeshiyadii oo burburtay oo badhna dhintay badhna hadlay? Ninka saaka kugu yidhaahdaa cid baa ku hor istaagi kartaa, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu shirqoolka qayb ka ahayn? Miyaanu madheer ahayn? Madheerisday adigu aad wax uga qaadataa. Innagaa le dhulkan, innagaa le diidmada, innagaa leh aqbalaadda, innagaa leh deegaanka, innagaa leh dhulka, innagaa leh, innagaa majority. Noqon mayno loo taliyayaal. Hadduu xilku neerto noqon waaye, waxaynu nidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtanima 90 baadkiisu. Shacab baynu ku nidhi 25% bay naga maqnaa, 75 diyaar baynu ku ahay. Saaka waxaynu leenahay 100% baynu wadanaa. Wax allaale wixii meesha yaallaynu shalay diyaarka u ahaynaa Dhulbahantaabay noogu horreeyo gurtay. Saakana waxaynu leenahay inagoo 100% iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, waxa yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato, waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogayaan bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waa waxaan idin tusayaa how low ay u hoosayso ay darajo tahay. Innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxaya, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna, dal iyo dibad innagaa saarayna. Haddaba maqlaysaa, wixii wax lagu bilaabayena gudaha yaallaan, wixii kalena waddadunbaa u furaysaa. Goobta laga keenayo iyo dariiqada laga keenayo iyo siday ku imanayso sumcad saaka Soomaali dhexdeeda innagaa taagan. Geeska Afrika iyo maamul goboleed walba saaka inaguu diyaar inoo yahay. Etoobiya innagaa majority abaal inagu qabtaa. Dee Jabuuti innagaa majority, Soomaalida kalena innagaa majority, dhulka innagaa leh. Duniduna innagaa majority wax inaga weydiinaysaa dhulka. Haddaba maqlaysaan, filinkii Etoobiya iyo Muuse Biixina waa dhintay, wax ku daayay weeye. Halkaa isaga iskaga laalaaba oo dhiga, wax dhammaaday weeye. Waa intaan idiin ogahay jaalaya. Dhammaan ciidamada labada Muuse iyo Sacad Yoonis caadi hay dhegaystaan oo qodobadan si saxa u dhegaystaan. Waana intaa inta ugu muhiimsani. Waxaanan jecelahay intaa inaa u goysaan oo meel walba dhigtaan, oo weliba inta qodobada khusaysaa. Haddaba maqlaysaa, qodobka koowaad waxa iskale Ciro, waa anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha ama yaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga Hodan Hilis iyo New Hargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Cirro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonaynay. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dambiilaha Cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Maaha roodhi iyo moofo. Carruurta iyadu markay dabka dul fadhiyayaan, ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin, midna aanaan isku qabiilahayn. Haddaba fahanteen xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiga. Walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale, waxa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iska laho, subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Waddani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaba maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qarinaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta, qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa waktigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku wadaya. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey, Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan, Caddo Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid wax hor istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurtii, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa, qofna waxyi iyo same ka soo degay maaha. Caddo Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Wax haddii Geele Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa. Inamadiina aad tirahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Cirana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, niibargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk, allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina xogayaa kuu magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaan, adna golaha fulinta ha kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniyo ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soo leh xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii baha idoor iyo xaaraantii la walaaqanayay. Anaa idin leh, ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo. Taa maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenii idin dacaydinaysa ninka idin leh. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududay ee dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21aad loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin lala baryi maayo, waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo positionkiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma jirto. Rakaabka doonta saaran baa ka badan damacnineed oo kaliibaan ka badan. Haddaba maqlaysaa, rakaabka doonta saaran ayaa ka badan kabtanka iyo naaquudaha is haystaan. Way isu cadhoonayaan, ma wada shaqayn karaan, si kaley wuxu arkaan, jahadaa ka khaldan. Doonta rakaabka saaran ayaa saaka laga hadlaya. Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahiniyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo, waa taata laga fikiraya. Ninkaanay taasi u muuqanna waa doqonnimadii Muuse sheegayay. Maaha samir, maaha talo, waa khasaare. Haddaa maqlaysaa, anoon arkayn saaka inay daara dumayaan oo Hargeysa aan cidi iga daar badnayn oo awlaad alcaasimi iyo baallabeyta oo bartanka Shiraaqle intaan daar ku leeyaa garanaysaa, Buurgabdoonna aan deganahay ayaan leeyahay. Haddii ay dumayso, maba dumaysay.
Oo sabab dimise iyo kaare iyo baybay laysku eryanayaa ma jirto, oo daaqadaha iyo guryaha iyo sabadaha dushooda dadka laga saaraya. Waa afarta askari ee maleeshiya beeleedka ayaa la saaraya. Waxaan leeyahay daartaydu inay dunto oo suuqa Shiraaqle shalay wuu gubto, sibidh baa ka soo hadhay, aan mid ka soo hadhin. Sideedda ila dhashayna haddaan qof soo hadhaynin. Haddaa maqlaysaa, sumcad reereed oo baaba'da iyo qalbiga iyo moraalka carruurta oo addoon noqota iyo magaca Garxajis oo baaba'a ayaa ka masiibo badan. Daar waa la dhisaa, laakiin qalbi dadweyne lama dhiso. Ummad gun noqota.